Golaha deegaanka ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa musuq maasuq ku eedeeyay hay-adda lagu magacaabo Care International, oo ah hay-ad caalamiya oo arrimaha samafalka ka shaqeysa. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi, Ayuub Cabdiraxiin Cali.
Xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe oo saaka kormeer ku sameeyey goobaha hay-adda Care International ku tallaashay dhir qayb ka ah mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada, si ay uga qayb qaataan bilicda caasimadda. Shir jiraad oo si wada jira u qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ayay ku eedeeyeen hay-adda Care inay musuqmaasuqday heshiiskii mashruuca dhirbeerista magaalada Garowe. Xildhibaan Mawlid Aw Axmed ayaa sheegay in la baalmaray sida ku qoran heshiiska mashruuca dhirbeerista magaalada Garowe.
Kadib markaan ogaanay, waxaan raadinay heshiiskii ay la galeen, doorkii ay ku lahayd dowladda hoose oo ahayd dhisaynka, injineerinka iyo qaabka loo beerayo, dhirtu intay isu jirayso, dhirta nooceeda. Dhulkan sida ujeedaan waa dhul dhagaxa. Baaritaan horeo la sameeyey, qolada environmentiga injineerka uu sameeyey, waxaa noo caddaatay 1 mitir ugu yaraan in la qodo iyo wixii ka badan, ballacana uu noqdo 1 mitir ama 80 mitir ugu yaraan. Hadda sida ku cad mashruuca Care aan ka soo qaadnay, Care horta waxay caadaysatay inay musuq maasuqdo mashaariicda Puntland, gaar ahaan degmada Garowe. Ilaa hadda waxay fulisay dhowr iyo toban mashruuc oo aan degmada waxba kala ogeyn, khusaysana degmada. Taas waxaan hadda kula kulannay midaan oo ay shalay wadeen ayaan joojinay. Kadib markaan joojinay, ninkii mashruuca qaatay wuxuu ahaa kambani wax magaca aan lahayn, aan diiwaan gashanayn, elsi haysan dowladda hoose ah. Kadib markaan baaritaan ku samaynay oo niri waxaan adigu aqoon uma lihid miyaa, dhirtii wuxuu qoday nus mitir, ballacana wuxuu qoday 20 senti. Kadib waxaan raadinay mashruuca Care qaabkii loogu talagalay. Annaga waxaanu aaminsannahay degmadan ama ay tahay inaanu ummadda mas-uul uga nahay keliya. Annagu wax ujeeddaa kama aanu lahayn, laakiin halkaan anoo ka faa'iidaysanaya saxaafadda, Care International waxaan ka codsanaynaa in ay mashruuca sidii loogu talagalay oo European Unionka ama qoladii bixisay ay ugu talagashay in loo helo, annaga oo la dagaalamayna musuq maasuq. Annagu ma ogolin musuq maasuq, ma qaadanayno wax la yidhahdo laaluush. Dad badan ayaa isoo wacay oo waxay ii sheegeen in hawshaa la dhammaynayo oo aan ka wada hadalno. Kadib anigu waa ka afeeftay, waxaan ku yidhi wax ujeeddaa oon ka leeyahay qandaraas aan rabo, wax kaloo aan ka leeyahay ma jiro. Geedkaas magaalada Garowe u haraya ayaa anigu mas-uul ka ahay, ummadda reer Puntlandna mas-uul uga ahay. Meeshan waa caasimaddii, caasimaddu waa muraayadii Puntland. Haddii hagaagto, waxaa hagaagaya Puntland oo dhan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinnimadii shalay ahayd hay-adda Care International ay magaalada Garowe ka bilowday dhirbeeris lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe iyo qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.